Sabti wanaagsan. Bal fiiriya gurigan aad maris marficii Israa'iil kusoo rideen camal oo kale se u galeen kuwana kuwana, maasha Allah, ilaa ii deyso. Walaalayaal, wiilal hadaa haysatay dhibka ma qabtaa? Aniga dhibkanaa qabaa. Maalintii heli noqoto dhibkanaa qabaa. Adi ma qabtaa? Ila soo tag. Kadib waan fikiray, waxaan dhahay yaa naa gurigan axal saas makuu ahane, gabaryahay cunto u samee, wax u qaad, banaanka kusoo cakaari, qabow yaraa dhacaya, jawiga waa yara fiicnaa. Waxaan dhahay yaa banaanka inaan geeyo waa inaag halkan hooste kale. Kadib waan soo baxnay, wixii intaa usoo sameeyaan soo baxay, wax yar daqiiqada soo soconay. Nimankaas arkaysin, adduunka waxaa loo neceb yahay in loo lugeeyo. Annaga halkaas dhan soo soconay, meel dheer ma rabnaa lagu leeyahay. Inaad laba jeesaan dhahay, saaxiib soo socda, aniga shaqadiina aqaanay. Aniga adduunka imaba dhibaan dhahay, socod ima dhibo, jiifna ima dhibo, labadaas midna ima dhibaan. Taagnay kow dhaha soo socdaan dhahay, naadir nin halka luuqaas ku dhegan ma arkaysin? Wuxuu leeyahay waa daalay ee wax walba soo socona, maxaa daashay? Kadib loo soo socona, ugu dambeyn waxaa imaanay halkay. Weli ilaa hadda hal daqiiqadan soconaa, daqiiqad baan soconayna waa fariisanayna, daqiiqadaan soconayna waa fariisanayna. Awal waxaan sameyn jirnay xiliyahoo kale ama fasaxoo kale markaan leedanahay labada maalin hooyadeena nafta u dhibi jirna. Hadda waatan hooyada waa naga maqana, masaakiin daydayda ma arkaysin. Wadada xataa la iskuma daynaya, idi dhahay, wadada xataa wala iskuma daynaya. Naagtii wiilal dhasho hee war baa u yaal, war naada iga daba keenaan ku dhahay. Naagtii wiilal isku xixijisaa, 9 ilaa 1 sano jir haysa, 3 sano jir haysataay, iisoo sheega walaale, waxaa sameysin, waxaa sameysin ku akhrisin, iisoo sheega. Hadde dadaa weydiinaysa, waxaa ku dhahaysaa cunugeyga waxaas maxaan ku sameeysaa? Waxaa lagu dhahay taleefon ma haysta miyaa? Taleefonka sii aa lagu leeyahay. Walaal, cunuga ma isagoo yar oo baby taleefon u dhiibay, berri markuu weynaado asxaanku ii sameynayo maxay tahay? Ii sheeg, waa su-aale. Walaal, intaan noolaa aan daalo, ayaga intay taleefonka mashquula waan daali karaa. Kadib waan soo jawaabnay, challenge yaa sameyneynaa dhahay, kaalay ayaday ayagala ila yimaada, hayaa dha waa sameyneynaa, hayaa kan ku celi buu yiri nin halkan ab ninkan la saca buu raali ahow cuntadii la boobaya meesha. Maanta maanta codka waa idii furi lahaa, dabeel yaraa dhacaysa. Kadib wallahi saddexdooda waxay dhaheen waa sameyneynaa, hay sameeya, hayahe waa kan arabo socaal sii orod. Kana waxa waa boobaa, ka kala haddana waa ka isbedbedelaya, laba laba isku bedbedelaya dhab. Kan yar fiiri, wuu dhacaa, wuu kufaa, wuu kacaa, wuu kufaa, wuu kacaa. Walaa saa u xiiji intaad taleefon u dhiibi laheyd ama wax siin laheyd, waxa kuu kheyroon inay saa u daalaan. Aniga ilmahayga waxaan sameeyaa labada maalin banaankaasay ku guduutaan, ma fahantay, ku cadaadaan kuna madoobaadaan. Qoraxa jiro, barafaa jiro, qabowha jiro, anaga banaankaasa ku cakaran. Sababta afar darbi waaye. Haddana marka afartii darbi tayse waxa buha bisanka na cunug muu ku margada ninkaas haa inuu dhaho geed dhex kale wataa kelida wax ka gaara way maama gelidii labadooda haddana isku dhaafacnay ya uu qiyaamay arrintaas hore kusoo laabta hadda dhow saca Allah buu nin halkan waxaan kula baasho ag fadhiistaa kula baayida, maasha Allah. Kadib waa ka haddana ka socaal saddex jeeraa laga badiyay halkana kii weynaa, ma fahanteen? Haye aniga waayo dhahay markay isug saaxiib, anaa markay ka badinaya ninkane, sug anaa ka badinaya. Sac Allah saaxiib, markaaga waa ku faday, wuu kacaa, wuu kufaa, wuu kacaa, afku ka buuxsada warshaaka saa u qosay keliya ee xanuunaan ku dhahay keliya. Walaalayaalow, ilmihiina hadday ilmo yaroo ay iska qalqaali yihiin oon jecleen fadhiga, inaad darsaan ku samee, banaanka soo dir. Kadib ugu dambeyn waxaan challenge-ga ciyaarno, boodboodno. Kadib waxay dhaheen hooyo cabaana waxaan ku ciyaaraynaa intan hayaan dhaa ciyaara. Meeshii la yimid, halkan aan imaano, meeshii la joognaa, meeshii waxay ku ciyaarayaan ilmaha ku ciyaarayeen. Walaal, aniga intaan taleefon horena waa kuu sheegay, intaan taleefon dhiibi lahaa ama ku mashquuli lahaa, waxa ii kheyroon ayagoo qabowgooda wareega ororda. Swedishkan wadankan iskaleba xataa ma aragteen boorso lay xambaarsanyiin oo laba cunug iyo saddex cunug ay jiidayaan. Waxay isdhahaysaa maxaa inkaaray? Ana waagi hore waa la yaabi jiray intay yaryaraayeen kuwan, waa la yaabi jiray, waxaa dhihi jiray guryahooda way ku jiraan, maxaa inkaaray kuwan? Wallaahi markay waaweynaadeen ayaa ogaaday xanuunkay leedahay banaanka. Maanta hadda codka idii saaraa lugahayga si ii jareynaya ways xanuunka lugahan ka taagnaan la. Saa aragtay markaan seexiyey, casho siiyey, ayaan kadib codka soo saaray, ma fahanteen? Marka ay soo dhinayaane maxaa qabataa walaal? Waxaan qabto waatani kaala ilaa aragan kuleeyo ayaane maxaa qabataa?
Gurigaa dhex fadhida, gurigaan dhex fadhiya xagee ka tahay walaalay? Waxaan arigaa la raaciyay, arigan aan naag halkan aan imidnaayna madaashaa dhahay, soo kacnay, cabaar ororod, bal cabaar socsoco, bal kac or socoadna. Hadda waa kana soo dhawaada asxaabta dhammaantiinba. Haddaa fiideogayga aragta, sheerkay lagta way dhacday naagka kacana walaalay. Walaahi gabadh iyo wiilal, wiilashaa kulul, gabadha degan markii lagu dhahayo waa saan. Cunugteen maasha Allah waa iska degan tahay, meesheeda iska joogta, inkastoo ay yar tahay waxay noqon doonto ma aqaan. Koley wiilalay ku dhex kortay, wiil lay noqona iyadana, mafahamte? Ninaka wuxuu leeyahay, hooy, haddaa sheekada bedelna ka waran, oo leeyahay haddaan ka waran meesha ka tagno meel kale aadna, haya soo baxaan dhahay. Kadib dukaanka imaanay, waxay dhaheen jibsi yaa rabnaa, waay maxaa la waa fasax, 2 maalin fasaxa leenahay, jibsiga soo gadana. Markaas gacanta ku wadanaa jibsigeeni waa soo qaadan. Anaga mooryaana ma ogido faanka laba dhabalka jiidayna. Hadda anagoo faan jiidayna haddaan kaasoo horbaxno, waxaa dhahdaa cidoo xagee u socotin. Anagoo isjiidayna haddaan aragtiin, waxaa tirahdaa welcome, soo dhawaada. Hooyada waxay tiri idinkoo isjiidaya le adduunka reysan, ma fahanteen? Hadda hooyo markaa wacno laadal waxay tirahdaa hayahe xagee u socotiin oo isu jiidays, guriga maba joogta. Waxaa ku dhahay hooyo waa nagu maraxeys, waa naga guurteen dhahay. Anagoo isjiidaynana ballan waayan dhahay waan idiin imaaneynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan samarka u tago fasaxa markii kuleylaha gaarta insha Allah. Mar waxaan rabaa inaan u tago, maadaama way fog tahay meeshay degan tahay. Haddee isbuuc iyo 2 isbuuc iyo hal isbuuc iyo naguma filan, waa hal bil aan nagu filan inaan hooyadan kasoo dhargno. Halkaas bilna waxay imaan kartaa maalinta fasaxay imaan kartaa oo weyn maaragtay, oo fasaxyaasha waaweynka ilmaha la geliyo lixaad iyo toddobaad oo kale ayaa halkaa bil heli karnaa. Nima halkan waa dhulka jiijiifaan. Waa markaa soo daalnay magaalada banaanka ka imaana ayaan gurigeena hore aan degnaan jirneen gadaashiisaan joognaa. Naag halkan aan waxaan ku dhahay ma rabtaa? Maya, maya, maya tiri, bal sug, raggan waalana fiirsan rabaaye. Halkaas kursiga ay fadhidaa ku dhahay markaasay fiirisa, ma arkaysid. Ani waxaan ku dhahay ilmaha qurbaha lagu dhalo taleefon iyo shaqadaas ma ku jiraan ku dhahay. Waa inay rooraan, ordaan, qabow ha ahaato, kuleel ha ahaato, saala loo ordaya. Ilma yar hadaa haystina kasii dara. Kadib xaafadeena gadaasheeda imaanay, gurigeena gadaashiisa imaanay, meeshii weynaa oo ilmaha ku ciyaarayeen waaweynka ayaa imaanay. Kadib waxaa la hooyahe anaga intaa ciyaarayna cabar ma noo deyi kartaa? Awalba waxaan usoo baxnay inaa ciyaaran soomaan iska ciyaaraan dhaa, ciyaartiina wata. Anigana halkan aan u istaagay armaala lugaha i xanuunaan, lugaha anay lugaha i xanuunaan intaa ka cilqaba. Ani ayaga dhahaya ayaga hadaalaan, anigaa badaalay, ayagoo badaalay say. Maasha Allah, Ilaahay ii deysa kuwan, kuwa haysana alloo sii. Nimankana beri ayagoo waaweynaa la arki doonaa, oo niman waaweyn oo garab istaagaa la arki doonaa. Hadeena maaragtay waxaa layidhi waxaad ku dadaashid, tacabtid oo ku dadaashid, ku dadaashid, ku dadaashid, dheeftiisa waa la helaa, ma fahantay? Geedkaba maaragtay haddaad biyo ku shubtid, ku shubtid, ku shubtid, beri markuu ku weynaad mirihiisa sooma cunaysid. Saasoo kale waa ilmaha, waa adiga saad u beertid waa geedkaaga, ma fahantay? Ilmahana waa saasoo kale, waa sidaa adiga u barbaarisid ayay noqonayaan, waa sida adiga u barbaarisid ayay noqonayaan. Mar horena waa la dhahay, ma fahanteen? Haddii aan dhaho ka waran taleefon u dhiibaa, waa ku jeedinaa, ah iga tagaa, iga mashquulaan, taleefonka ku ciyaaran. Beri marka adigana waa yeel noqotid, ma aragtay, taleefonkaada taleefon intii kuu dhiibaan wuxuu ku dhahaa hooyo iskaga ciyaar, ama taleefonka kaaga mashquulaya. Laakiin tacabkaasaa sameynaysid maaragtay, ayagana maaragtay beri way ku dadaalaya, waxay dhahayaan jah, hooyada waagay saas ee aabahay waalidkii saas uu igu soo dadaala, anna aan ku dadaalo. Marka walaal Soomaaliya, ilmihiina waxaad siisiin way ka muuqataa, horaa loo dhahay.
Anoo deriska salaamin barmuuda ma diri kari, annagoon isbaranina ma kaftami karna dee. Badweynta Hindi iyo Barmuudan ka imide qisadayda.